Hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa lagu dhaliilay inuu ku fashilmay talada maamulkaasi xilli laga dalbaday in uu iska casilo xilka uu ka hayo maamulkaasi. Axmed Ibraahim Cali ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr. Saciid Cabdulaahi Deni uu ka mid yahay dadka sida weyn loogu eedeeyo inay ka dambeeyaan fashilka arrimaha doorasho ee dalka, ayaa waxaa madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni lagu eedeeyey inuu faraha kala baxo arrimaha doorasho ee dalka, islamarkaana uu deegaanada maamulka Puntland ka xoreeyo ururka Daacish oo la sheegay inay maamulaan dhulal badan oo ka tirsan maamulkaasi Puntland. Ururka Daacish ayaa waxay inta badan Soomaaliya kaga sugan yihiin buuraleyda Galgala ee maamulkaasi Puntland, iyagoona inta badan weeraro ka dhan ah maamulkaasi Puntland ka soo qaada gudaha buuraleydaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland oo inta badan la sheega inuu caburiyo saxaafadda iyo siyaasiyiinta karaayiga duwan ee maamulkaasi, islamarkaana iyadana la sheego in inta badan aan xaqiiqda ka jirta maamulkaasi aysan ka hadli karin saxaafadda maamulkaasi. Waxaana madaxweynaha maamulkaasi la sheegay inuu ku fashilmay ka xoreynta kooxda Daacish ee maamulkaasi. Mid ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Puntland oo la hadlay warqabadka idaacadda Simba ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Mid ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Puntland oo la hadlay warqabadka idaacadda Simba ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulkaasi Puntland uu ku fashilmay in kooxda Daacish uu ka saaro maamulkaasi Puntland, islamarkaana waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulkaasi uu ku mashquulsan yahay howlo maamulka Puntland, uu ku mashquulay howlaha maamulka Puntland, isagoona ku eedeeyey inuu Siciid Deni yahay mid howlaha waa mid inuu Siciid Deni yahay mid howlo aan loo dirsan ka shaqeeya. Siyaasiga waxa uu sheegay in maamulka Puntland inta badan in aysan maamulin dowladda maamulkaasi, isagoona sheegay in inta badan waa inta ugu badan maamulkaasi ay maamulaan qabaa'ilo dega maamulkaasi, kuwaas oo uu sheegay in si xoog ah ay ku maamulaan. Islamarkaana waxauu madaxweynaha maamulka Puntland ku eedeeyey inuusan marnaba isku dayin in maamulka waa inuu maamulka dhulkaasi ku soo celiyo gacanta maamulka Puntland. Siyaasiga waxa uu sheegay in Saciid Deni uu isku dhiibay uu iska dhiibo xilka, islamarkaana waxa uu sheegay in ay aqoon dari u geysatay in uu ku mashquulo arrimaha doorasho ee dalka, balse waxa uu siyaasigu sheegay in Saciid Deni aysan shaqadiisa ahayn in uu ku mashquulo arrimaha doorasho ee federaalka, waxaana uu carabka ku adkeeyey in ay aqoon dari u geysay arrinkaasi, islamarkaana waxa uu sheegay inuu ku fashilmay hoggaanka maamulka Puntland.
Marka run laga hadlayo, waxaan odhan karnaa fashil maahe, dee wax maamula maanta meesha ka jira ma jiraan. Fashil lama odhan karaba, dee waxba ma jiraan weeye. Fashil ba lama odhan, kumuu dhaafa fashil. Fashil waxaa la yidhaha qof dabaqabasho leh, laakiin Siciidani meel la dabaqabasho kama leh. Waxaa gelisay aqoontiisaa gelisay iyo dadwadkiisa intaa gaadhsiisan. Maamulka Puntland Laascaanood meede oo Ceergaabo meede oo buurahan Galgala meede. Laascaanood Somaliland baa ka talisa iyo Ceergaabo. Galgalana waxaa ka talisa Daacish baa kaga talisa. Dhinka kale Hurdiya waxaa ka taliya Al-Shabaab baa ka taliya. Laamigaas adeer faham Anas, ninkani wuxuu ka taliyaa laamigaa dheer Garba marka laga bilaabo intaa Boosaaso gacanta kuma hayeen oo ciidan shacaba ammaanka suga magaalada Boosaaso. Hadda xaqiiqadana hadda kugu xiri karaa reer Boosaasood ciidan shacaba oo qabiilaadka degaan meeshaasi ay ururiyaan oo mushaarka bakhaarada dalka iyo dadka laga siiyo ayaa ammaanka magaalada ilaasha oo Daacish ka ilaasha. Jeelka sidii la doonaa laga yeelo waad ka warhaysaa intay maxaabiistii 2000 oo nin qof oo maxaabiista ka sii daayeen.
Siyaasiga isigoo sii hadlaya ayaa waxa uu madaxda dowladda federaalka ugu baaqay inay wadato arrimaheeda doorasho, islamarkaana waxa uu sheegay in arrimo doorasho uusan shaqo ku lahayn dowlad goboleed, balse wixii doorasho federaal ah ayuu sheegay in ay shaqo ku leedahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu siyaasigu ugu dambeyn sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ay aqoon dari u geysay in uu arqaladeeyo arrimo doorasho oo federaal ah, taas oo uu sheegay inay tahay shaqo aan looga talagelin oo ay aqoon dari u geysay.
Laakiin ciidan beeleed qaab qabiil u hoobaysan oo dadkaasi iska ururiyaan ammaankooda ku sugayaan ba magaalada laga sameeyey.
Waaya.
Danina gacan uguma dad dadka ayaa ka taliya, dadka deegaanka qabaa'ilka ka taliya Puntland. Maamul xumo dhacday weeyaan, maamul xumo dhacday, aqoon la'aan jirta, ninkan oo ku wareeray siyaasadii uu ku wareeray. Hadda isaga laftiisa Xamar wuxuu keenay isoo ka wareysaan Inuu hub keenay oo uu kaga tegay Xamar, uu yidhi isku laayo reer Xamarow. Way dhacday arrintaas, way dhacday. Hubkii uu sitay ee uu la yimi halkan, isaga iyo Axmed Madooba way ka tageen, waxayna kaga tageen in dadka reer Xamar lagu laayo oo lagu qaxiyo. Horta adeer, meeshan haysta marka horeysa aan ku warramay, sharcigoodana waa sharciga kaas dhow. Bisad bisad cunto siisa weligaa miyaad aragtay? Bisad bisad cunto siisa miyaad aragtay weligaa? Mayde, waa kaas wey waxoodu, kaas wey sharciga la yidhaahday leeyihiin. Nin waliba 4-taa sano markuu dhamaysto sacabkaa loo tumaya, waa dirac dirac dhaladaas haynayaan, caadowna sharciyada ka laalaabanaya. Siciidan aan waxba ka dalban maayo, laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay hore u socoto, gobollada iyo degmooyinka gaadho. Siciidan talada gacanta kuma hayo, dee waxba gacan kuma hayo, waa sida.
Si kastaba, hadalka siyaasiga ayaa ku soo aadaya xilli xaaladda doorasho ee gudaha Soomaaliya ay cakiran tahay, islamarkaana madaxweynaha Puntland sida la sheegay uu qeyb ka yahay dadka ku lugta lahaa fashilinta arrimaha doorasho ee dalka. Waxaana madaxweynaha maamulkaasi la sheegaa in uusan marnaba si toos ah iskugu dayin in ururka Daacish laga saaro buuraleyda Galgala ee maamulkaasi, islamarkaana ay Daacish muddo sanadooyin ah ay iska saldhigteen buuraleydaasi. Siciid Deni ayaana u muuqda sida la sheegay mid ku mashquulsan arrimo doorasho oo la sheegay inuusan wax shaqaha ku lahayn.
Orar kala duwan ayaa ka soo baxaya shil khasaare kala duwan geystay oo ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Zakariya Xasan ayaa faahfaahinta warkanaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in shil khasaare nafeed geystay ka dhacay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Shilkan ayaa si gaara waxa uu uga dhacay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, iyadoona shilka uu yimid kadib markii ay isku dhaceen gaari nooca xamuulka qaada iyo weliba gaari kale, kaasi oo noociisa lagu sheegay Land Cruiser. Waxaana halkaasi ku gudoomay gaariga weyn, kaasi oo ahaa nooca xamuulka qaada, iyadoona weli gaariga rogmaday weli uu yaallo goobtii uu shilku ka dhacay. Shilkan ka dhacay maanta deegaanka Ceel Jaalle ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka dhashay khasaare nafeed, iyadoona shilkaasi uu ku dhaawacmay hal qof, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka ah, kuwaasi oo tegay goobta uu shilku ka dhacay. Dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanka Ceel Jaalle ee gobolka Hiiraan ayaa gurmad deg dega u fidiyey qofka shacabka ee uu dhaawacu ka soo gaaray shilkaasi, iyadoona loola cararay xarun caafimaad ee ku taalla magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muddooyinkii dambe gobolka Hiiraan kusoo badanayay shilal gawaari, kuwaasoo ka dhasha khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona eedda shilalkaasi aalaaba dusha looga tuuro darawaliinta, kuwaasoo lagu tilmaamay inaysan wadista gaadiidka u lahayn aqoon xeer dheer. Sidoo kale, wadayaasha gawaarida ayaa inta badan u kaxeeya gawaarida si xawaaro sare leh, taasi oo keentay marar badan in shilalku ay soo laalaabtaan.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa ku baaqay in xal laga gaaro colaadda ka taagan caasimadda dalka ee Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynayaashii hore ee dalka, xildhibaano qaar ayaa la sheegay inay doonayaan sidii dagaal ay kaga qarxin lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Aqraa Cabdikariin ayaa faahfaahinta warkanaysa.
Iyadoo xaaladda deegaano ka tirsan degmada Xudun ee gobolka Sool ay muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaayeen xaalad colaad oo u dhexeysa beelo walaalo ah, ayaa maamulka Somaliland waxa ay sheegeen inay u direen odayaal dhaqan iyo ciidamo la sheegay inay kala dhex dhigeen beelihii ku dirirayay deegaankaasi. Waxaa loogu baaqay beelihii ay diriirtu ku dhex martay halkaasi inay heshiiyaan, islamarkaana ay wax walba oo keeni kara dagaal ay ka fogaadaan, sidii aysan mar kale xabad uga dhicin degmada Xudun oo ka tirsan gobolka Sool. Maamulka Somaliland oo dhowaan sheegay inuu u diray deegaanka lagu diriiray odayaal dhaqan, salaadiin iyo ciidamo militari, ayaana waxa ay ku guuleysteen in gebi ahaanba ay kala qaadaan beelihii ku diriiray deegaanka Dhabardalool ee degmada Xudun ee gobolka Sool. Golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa iyagu dhowaan dagaalkaasi ka sheegay kalfadhi, iyagoona golaha wakiilada maamulka Somaliland ay kasoo saareen war-saxaafadeed ka dhan ah colaadaasi. Waxaana hadda sida la sheegay socda waanwaan iyo u kala dabqaadis ka dhan ah beelaha ku diriiray deegaankaasi. Xildhibaan Nacnac oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Somaliland oo wareysi siiyey warqabadka idaacadda Simba ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay colaada ka socota deegaanka Dhabardalool ee degmada Xudun ee gobolka Sool, islamarkaana xildhibaanka waxa uu sheegay inuu ku baaqayo beelaha ku diriraya halkaasi inay ka wada hadlaan oo ay joojiyaan colaada kasoo cusboonaatay deegaankaasi. Xildhibaanka waxa uu sheegay in maamulka Somaliland ay hadda halkaasi geeyeen ciidamo militari ah iyo odayaal dhaqan, islamarkaana waxa uu sheegay in hadda colaada beelaha si u dhexeysa ay dejiyaan, Ayna maamulka Somaliland rajeynayaan in colaadaasi laga soo afjari doono. Dhanka kale, xildhibaanka maruu ka hadlayay arrimaha doorashada ee gudaha dalka ayaa waxa uu sheegay in la joojiyo colaadda, islamarkaana madaxda mucaaradka ayuu sheegay in waddanka ay u horseedayaan fowdo iyo burbur oo uu sheegay in Soomaaliya ay kasoo daashay. Sidoo kale waxa uu sheegay inay arkayaan xildhibaanada qaar ee mucaaradka ah iyo colaadda ay hurinayaan, islamarkaana waxa uu sheegay inay nasiib darro weyn tahay inay iyagoo xildhibaano ah waddanka u horseedaan fowdo iyo dagaal sokeeye. Waxa uu sheegay in shisheeye ay ku jiraan qaska arrimaha doorashada ee gudaha Soomaaliya, islamarkaana waxa uu sheegay in shisheeyaha ay soo abaabulayaan mucaaradka, isagoona sheegay inay nasiib darro weyn tahay in Soomaaliya ay ka dhexdooda la isku adeegsado.
Awal waxaa lagu daaqayaa dadka walaalaha Sool isku dhibayo. Waxaa leeyahay waa kaadimiyo kugu dhibay, waa dagaalka joojiya, dagaalka nin baa ku dhintaa, wax faa'iida lagama helo. Walaalayaal, dagaalka joojiya oo qolada Sool isku dilaysa. Ta kale ee Muqdisho waxaa ka socda, waxaa leenahay Ilaahay dee hayni garasiiyaa nakuli ku wiirsamayne, Ilaahay afgarasiiyo dad walaalaadaa tihiin. Haddii madaxweynuhu 2 sanadood ha lagu daro oo vote, haddii madaxweynuhu uu yidhi 2 sanadood ha lagu daro oo doorashooyinka markaa ha la qabto, one man one vote ha la qabto, waxba waa 2 sanadood, waa berito, waaba berito, waa kii loogu daray, waa berito. Iminka intaa kasii shaqeeyo xasaabtiina, nin waliba ha adkaysto, dalka kaameenkiisa ha bilaabo. 2 sanadood adeer waa berito.